Haysta oo siyaasadda haysta.
Hadda kani ma Dhulbaanta? Ilaa baan ku daashay ninka sidaa u hadlaya, luqadii Dhulbaanta ma lehe.
Halkaas hoosaan kaa dhegaysanay. Majeerteen baa caayisa, maxaa kuu soo celiyey? Maxamuud Garaad iyo ugaaryaha maxaa kugu soo celiyey? Waxa weeye qabyaaladu waa gift weeye iyo waxaad doondoonaysid. Annagu meegan iyo waxaa ka hadlaysaan ma naqaanin, laakiin gaajo idinku dhegsan waa qaawantii dadka
Afka Majeerteen ku
War ilmaha war bal muurkan Darwiish Nugaalo inaadeen muurkan.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa logistigayadii wataa, logistigayadii wataa.
Wareedha, ma lay maqlaaniyo, ma lay maqlaaniyo. Niyo.
Sida jaraal guulaana waa laga soo horeeyaa.
Annagaa soo horreynay balkan noo.
Meeshan ma meeshuu ninkiisa kusoo dhawaysan jiru ma u malayaa? Macnaha naga tag dhinaca la aabbahaagii ragga soo dhawaysan jiray ku yaal, rag dhaways iyo rag dhaways ku dhaa.
Waay.
Sida.
Hordhig, hordhig haddaba aniga.
Sida qaadaa laga qaado.
Horta in adeerow inaanu sida waxa weeye midgaha u wada hadallo maaha inagoo dhanba meesha.
Qoladaas adigu.
Waru nin Wacays Cabdillah baan ahay, dhegeysanayow.
Sida.
In adeerow meeshan laba arrimood baa taallaa. Adigu Qubuti ahaan qolkaaga waxaan ka fahmay Majeerteen baa ku haysataa.
Waa garta.
Okay, adigu haddaad Majeerteen inaad caayaysid oo meeg la qaadanaysid, halkaas sheego, waxaad tirahdaa: "Waru nimankaa Majeerteen baan u socdaa, anaana gardaroonaya." Nimankaa kale ah hadda waxa weeye meesha soo qabsanaya. Markaa hadday kuu yimaadaan, Dhulbaantoo dhan baa arkaya. Laakiin haddii aa leedahay iyagaan u socdaa, nimankaa ugaadhyahaan baan u socdaa, waxa weeye waxaad tiraa: "Warni ugaadhyahana waa idinku gardaroonaya, soo qabsada oo midh soo qabo, dabeetana an inta yada kale na deji, meeg wada qaata." Labadaa keliya halkaa ka dhe adigu, waxaan kaloo dhan.
Waa ma dhamaysataynayo.
Ha.
Maxaa ii keenay nimankan Ugaadhyahan ee Majeerteenka horboodaya? Maxaa kalifay Majeerteen anoo eryanaya inay intay qolol iga soo furtaan, marna aniga ii yimaadaan, ay yidhaahdaan Majeerteen waa tol, Majeerteen waa seexday, cishihii buu tukaday, cishaha wuu ka gafay? Maxay tahay gudnimada intaan leeg? Maanaa u tegey? Maanaa wax weydiiyey? Maxaa ka galay Majeerteenkan aan eryanayo? Waa su'aal ii jawaab deenaayo.
Waayahay, inaad haddii arrintaasi ay tahay oo ay jirto oo iminka ay dhacday, iminka iyaga soo qabo, waxaad tirahdaa: "Okay, ka difaaci dhe." Markaa haddii ay Majeerteen difaacayaan ay waxaad sheegaysaa.
Waabad aragtaabe in laygu qamaamayo oo laleeyahay waxa weeye war anigu ma sida.
Balortan dhergarada.
Inaa bal muuri gal, inaa bal horta muuri gal, waxa lama socotid inaa adeere. Adigaba ninka su'aal weydiinaye, muuri gal inaa.
Laba qodob oo yar baa ka
War bal muur gal rabaasow inaa haddaad soo qabsatay dee inaa ninka dadka naga qaba inaa bal meesha saarana inaa bal muur gal, waxba ka hadli maysaane.
War ma soo qabsan, wallahi waa kaa soo horreeyay.
Laba qodob oo muhiima ninka u sheegaya, muur gal bal.
Dee inaad matadaa saxan markaa wana qabajo ninka noo kala dhiib damayga inaa anaa ka soo horeeyay.
Duulaha walaal waa lagaa soo horreeyey, dee qofka ugu dambeeya lasoo qabtaa.
Bal ku soco bal inaa dadkan hadal
Afar qodob
Niyo.
ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco.
Niyo.
Niyo horta waa qabajo oo ku salaamaya. Horta niyo problem weyn baa jira niyo. Anugu horta nin bahra sama baan ahay, dee nugaaloodka la sheegayana waan ahay.
Soo dhawaan.
Problem weyn baa jira inaadeer. Eeg, anugu wallaahi tabliiqiinta qaboojiye waaba taageersanaya waan waxyaalo badan baa soo baxay. Waxaa soo baxday, anugu reer gaaraa taagi maayo, Dhulbaantaa bahar samadayda laftirkooda reero badan oo weliba Axmed Garaad ku jiraan oo qalbada Majeertan ka haystaa jiraba oo aaminsan Majeerteen la'aanteed ma la noolaan karaba. Niyo tabliiqiinta Majeerta in la caayo weeye, Dhulbahantuu soo kala baxo, Dhulbahanta is aamino. Anugu wataan taageersanahay qaboojiye, walaahi waan dhegeysanaya, xadiis buu ku hadlayay, run haddaan been laysku sheegay. Dhinacadeeda Dhulbahantinimadii haddaad aaminsan tahay maanta Majeerteen waa reer tolka weynoo soo hiiliyey, laakiin de Majeerteen la'aanteed waa noolaan karnaa, maamul baynu samaysanay. Haddee sidan u fakarano, waxaaba ii soo baxday maamulkan inuu sii soconayo umaba ekaba haddii sidan loo dadku u nool yihiinba oo loo fakerayo. Qaabka loo fakerayana waxay ka tahay qayb weyn inuu maamulkeenu shaqeeyo, inagu iskan u istaagno, waa qaybta ugu weyn weeye. Marka qaab fakarka in la bedelaa loo baahanya. Waa inaan ogaanaa Majeerteen waa tolkeen, waa reer maamulka haysta oo de libaax libax dhalaya, maamul samaystay oo duuli kara oo Majeerteen de la dhinac dhigma. Laakiin dadda aaminsan haddii Majeerteen la maago, hayaay war libaax baa la taabtay, war waa baaba'anaa, dadkiina nafta inoo hayaa baa la moodaya Majeerteenba. Mentality noocan wallahi fikirka noocan in la bedelo weeye, tabliiqiin loo qabto, qolo lasoo dilaacsado, la tuso dadka ina Majeerteen laga maarmi karo in adeer oo dadku maba noolabe, maskaxda laynaga haystaabe. Haddaynu isaaq iska xoreyno, maskaxda Majeerteen inaan xoreyno weeye de. Wallaahi bilahi wadar waan naxsana, waa yaabanahay qaab Dhulbaanta dhan
Adkaatu.
Inaa yaroo bal muur galba bayg baa isu qaadanaysaa, waxba ka hadli maysidee. Muur gal garaad.
Qaab fikirka in loo bedelaa loo baahanya.
Waayo masiida dulaan adiga.
Wani horta waa idin salaamaya dhammaantiin. 500 eena daawanaysa tulweynaana waa salaamaya dhammaantood. Niyow qaboojiyonaar, laba arrin baan kugu soo koray, ma garata kowdhe?
Waa gartaa.
Anigu waa taqaanaa dee ninuu gaadhiyahanu Naliya Axmed ana raggii ugu horreeyey Majeerteen caaye baan ahay. Weliba sababtaan ku caayeyna dee waa gaf ay galeen, kowdhe?
Waa gartaa.
Khalad ay galeen oo dee gabadh Dhulbaantahay oo sharaf loo halkaa taagan bay soo caayeen. Raggii ugu horreeyey caayeye mayga la qaadanayay qolka maduusha kula googoosanayay baan ka mid ahaa anigu, ma garata?
Waa gartaa.
Kowdhe, arrintaasi markii raaligelin ay kasoo bixiyeen cuqaashooda oo soo fadhiisteen baana ka hadha, ma garata? Oo dee ninku khaladkuu galo haddii uu isgarawsado ama tolkii garawsado, dee waxaad qofku wuxuu usii caaya usii daboordaa, markaa doqonnimay noqonaysaa, ma garata? Dee raaligelin wax dhaafsiisan ma jiraan qofku bixiyaa, ma garata? Adiga haddaba shakhsiyadaada kelmad baan ku leeyahay. Niyow, nin Dhulbahantaa baa tahay, nin aftahanaa tahay, nin qof hadduu kuu yimaado uu kula hadlo oo tolkaaga, dee wuu ku qabsan karaa, wuuna ku sii dayn karaa. Waa nin adeerkaayo, horta taa adigu aamin, ma garata? Dib u soo caydo adigii unbaa iscaayo, horta cid gaara inaad caayaysa hamoodin, ma garata?
Waayo su'aal inaad
Idhegayso inaad
Inaad su'aal
Waa kaaga jawaabaya, waa i weydiinaysaa inaadeer.
Sida. Sida.
Horta qodobi wakaa in adeerow, tan maanta taagan horta haddii caayi sharaf lagu helayo ama cid bilad lagu siinayo ama cid maanta lagu maamuusa leeyahay hebel waa haliyey oo reer hebel buu caayey, inaadeer waa og tahay waxay dadku soo kala mareen bartan TikTok-eenu joogno, wixii lasoo kala maray Dhulbaante dhexdiisuu soo kala maray, nin walba waa garanaya, inta halka saaranba waa joogtay, ma garata? Una gogol xaadhi maayo anigu cay cusub hadda iyo koowa in dalkiioo dowlad leh iyo dadkiioo hubaysan oo meel wada jooga, waxa weeyaan hadda iyo kow in haddana cay kale loo abaabulo, loo gogol xadho, loo abuuro, midaan soo dhaweynaya ma aha. Mid dadkan qurbaha jooga ee meelahan ka hadla keliya kuma eka.
Waa gartaa.
Waxa weeyaan nimankii deegaanka difaacay isku meel fadhiyo, reer hebel walba leh oo Dhulbahanta, faa'iido taas keenaysana uma arko. Qodobkan kusoo koobaya wuxuu yahay, niman yahow qaboojiyow, si gaaran weliba adiga kuula hadlayaan adeer, waxa weeye haddii aad niyow cid ku gardaroonayso oo aad khaldantayba kaba soo qaadin oo bashar baa tahay, waad khaldami karaysaa, bini aadan baa tahay, uu nin adeerkaa is yidhaahdo ku saxo oo ku qabso, adigu ha ka boodin, horta reer hebel ha u hisbaynin. Ma garata?
Waa gartaa.
Oo bal ninkani wuxuu ku leeyahay wanaag iyo xumaan ka dhegayso, ma garata?
Waa gartaa.
Haddii aad ku qanci weydana horey uga soco, yoolkaaga iyo arrimahaagii hore sii ambaqaad. Haddii aad ku qanacdo oo aad u qabsoonto, de waa nin adeerkaayo wax kuu sheegaye oo aad la hadashana, waxa weeyaan de in adeer waa falila alxamdu, oo arrintaas intaas ku dhantay, arrinkaa u socotay waaba ka joogaysaaba, ma garata?
Waa ma dhamaysateenaya.
Laakiin waxaan hubaa waana ogahay in adeerow maanta haddii la iscaayo oo Dhulbahante dhexdiisa maantao dhan aynu iscayno, in adeer tii shalay oo kale mid ka foolxun bay weliba noqonaysaa, oo dadkeena daawanaya ee maanta hubaysan ee dhalinyarada ee deegaankooda difaacaya, cadowga isu soo abaabulaya u jeeda, ee urur samaalo u fulay ee meel walba dhaqaalana ka doontay, hubna ka doontay, oo shalay ugu dambeysay wallaahi qoryo soo bacda laga jaray aan ka daawanayey, waxa weeyaan media oo ay soo aruursanayeen, ma garatay? Marka cadowga intaa leeg ee isi soo aruursanaya ee Muqdisho iyo Hargeysaba iska soo aruursanaya, raggaa hor fadhiya Britol ayaguna isxabadayaan unbay ku dambaynaysaa caydaa halkan maanta ka abuurtaan.
Waa gartay.
Taana iga qora.
Waayahay, ka bax haddaba.
Ma garatay? Marka arrintaasaan kugu soo koobayaa, wixii kale Dhalinyaradaas u ahaanaysaa.
Waad mahadsantahay. Hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab.
Sida.
Dhinaca horta waa run, xaashaa lillahi, nin liminkaasi waa xumiyo waa yaab baa la yiri. Su'aal yaroo basiidan ku weydiinaya niyow, nimankaa aad sheegtay ee aad tiri haddii ay ku qabtaan cidna ha u nisbayn, waa sax, waa runta. War maalinta aan ogaadeen caayayo ama aan Mareexaan caayayo ama aan Warsangeli caayayo, ilmaadeeraday maxay ii qaban waayeen oo u odhan waayeen? Waxa weeye qaboojiya, waad khaldanta. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maalin dhoweyd ma nin aan Warsangeli qol ka furan baa inagu jira? Ma nin aan Warsangelin caayin baa inagu jira?
Ma ninaan Warsangeli suldaamadoodii iyo madax iikaada aan dhameeyo, aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo. Maalin dhoweyd baa inoo tubaraacay, giddigeen saanu u dhannahay, waa wada dhawaaqna, dhuxulaay dhuxulaay. Ugaaryahan baa ugu horreeyey oo waxa weeye qolalka soo furanayey. Dad badan baa meeshii ku caytamay. Haddiiba wax dhici karaan oo mar qofku makhaldamo uu yahay oo ama ay wax si noqon karaan, waay Warsangeli shalay qolal looga furtay oo loo caayey, oo madax dhaqameedkoodii loo caayey, oo ismadoodii loo caayey, oo garaadkoodii loo caayey, oo qabiilkoodii loo caayey, oo waxa weeye sababta shalay oo aan laba kelmadood idhi, habar iyo gabadh, duq iyo waayeelba inaad wada gariirtaan oo aad tidhaahdaan mid ka soo hadalka qaata, Dhulbahante waa kan, waa nala dhimanayaa, waa nala dhaawacmayaa, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma majeerteen iyo Warsangeli baa inoo soo kala sokeeya. Ilaa qolana qolol baynu ka furnay oo suldaamadoodii iyo dhuxushoodii iyo quraanjadii ay naari jireen baynu caynay. Miyay inoo soo kala sokeeyaanoo Warsangeli baa laynoo soo seexiyey? Maxaynu majeerteen loo caayi waayey? Markaa su-aasha iga jawaab labadaas su'aalood.
Ina adeerow, anaa kaaga jawaabaya. Haddaba si fiican i dhegeyso. Eeg, meesha waynu wada joognay, adeerow. Hadday Ugaadeen noqoto, horta halganku marka uu bilowday
Kuwa mid hal gabadh bay caawinaya kalkaana.
Ii kaadina, anaa ka jawaabaye. Horta wajahawdow ma lay maqlaa?
Sida.
Anigo kaa ku haya.
Garaada ma dhinacaagaan u malaynayaa, si fiican oo lay maqlaa, soo maaha?
Hay, sida.
In adeerow, horta marka la fiiriyo xagga, marka la fiiriyo Ugaadeenka, halgankani suu bilowday, dadkooda ugu afka dhaadheer rag baa kasoo horjeeday. Jaacna soo qaba ujeedaa jaacalkar waxaa weeye ummadduushaa ugu horeeyo oo waxa weeyaan aflagaado ku darayey oo suu doona u hadlayey halka kuintu socday, oo waxa weye raggaa jamaahiirtaaye dee dhulkooda difaacanaya, ciyaar ka dhiganayay dhiigooda, ma garata? Kowdhe, marka xaqiiqda laga hadlo weeye, ma garatay? Beeshaa Warsangeli ilaa anigoo abtiyaashay nimankaasina ilaa aduu kureynaar waa ogeyd dhalinyaro waxa weeyaan dumar caayaya oo garaada caayaya oo aanan cidna la hadhayn bay 2 wiig muddo gaadhaysaba waxa weeyaan caytamayeen oo la ogaa, oo adiga laftigaagaaba waxa weeyaan mayg la qaatay halkan fadhiya, ma garata? Oo waa la ogaa intii de laga leexanayey oo waxaan ku yidhi laga laandheeraynayay oo loo aamusayey, inaadan cid walba markhaati bay ka ahayd. Ma garata? Waxa weye raggooda ugu waaweyn baa milcaytamayay meegaga qaataa marka xaqiiqda laga hadlo, ma garata? Marka inaad yarow halkankaasi intuu socday
Oo halganku intuu socday majeerteen meed cay a Dhulbaanta uma qaadan miya?
Inaadeer maya, qabiilkii inaadeer qabiilkii caytamayey ee waxa qabiilkii caytamayey ee Dhulbahanto soo caayay, inaadeer iloon dadku iloon baranbaran maaha, inaadeer de waa la jawaabayey oo de rag Dhulbahanto ka mid ah inaadeer waa la googoosanayay.
Imaadan fahmin, imaadan fahmin.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaadeer Ii ku
Garaad, imaadan fahmin. Garaad, waxaan ku war Majeerteen waa idinkan u wada danqanaya, waa idinkan harti iyo balaayo la soo wada boodaya iyo dhimasho iyo anigu meeshii dhimashadana ka dhacday garanba maaye. War maalintii dhoweyd niman Warsangalayna qolol ka soo furanna, gedigan waa isu wada raacna, mid caaya, mid qol ka soo furta, mid cijaafeeya, mid yidhaahdo waad naga masayrsan tahay, mid u danqaday haba yaraatee naguma jiro. Anaa ugu yaraa, anaa ugu yaraa, beentaa laacay, anu waxba ku hayska ma aqaananiyo, anaa ugu yaraa.
Inaad hadalka bointigiisa
Anaa ku dhameeyo, inaan ku dhameeyo, horta dhegeyso, fiiri.
Soo goobi hadalka.
Haddii ay leeyihiin, haddii aad leedahay oo hadalkaagu uu leeyahay laba dhalinyaro ah baa 2 isbuucina haysatay, war xabadayna socoto, soo ninkii gaar haya ma ahayn ninkiina caayayey? Maxaa qool uga soo furan weydeen? Gaar haya miyuusan nin Majeerteen ahayn? Maalintii waynu wada joognay, maalintii aynu ogaadeenka innagoo isyaryaraya uu dacka weerarka inagu bilaabay, maxaa qolalka loo soo furan waayey? Maxaa Majeerteen miyaa laga baqayaa? Majeerteen see wax u jiraan?
Inaadeero, horta Majeerteenkan aad la cararaysa, inaadeer, anigu ma garanayo. Adigu qaboojiyahoodu hadda ma Majeerteen baad doonaysaa inay mag la qaadatay, inaadeer? Simple question.
Hay dama saashiiga jawaab ma waad wacdisayo.
Fiir, maya, maya, ikaadi, ikaadi. Waadi wax dhisay, su-aasha iga jawaab inaad.
Inaadeer, waanigan kaaga jawaabayo, waxaanba ku leeyahay inaadeer dadka meesha ku googoostay Dhulbahantoo dhanna inaadeer iskuma raacin, shakhsiyaad bay ahaayeen. Haddii ogaadeen lacag laga hadlayna.
Loo buunbuunin waaye, maxaa loo buunbuunin waaye, looga hadli waaye, maxaa looga xanaaqi waaye?
Dee dhegeysahan kuu dhameeya inaad lon su-aal baad i weydiisay. Dhulbahantoo dhanna intuu isku raacay dee inaad Warsangeli ma caayin, Dhulbahantoo dhan intuu isku raacayna Ogaadeen ma caayin, shakhsiyaad bay ahaayeen dadka caayay.
War maanan Ilaahay ka baqayn?
Soo waxa garatay ma
War ma innagaanan qolol soo furan oo ma innagaanan dhiiqaysan? War ma innagaanan waxa weeye baabil cad ku duulin Dhulbaantoo dhan? Maxaa ku soo kuwii commentiga qorayay, soo kuwii dhegaysanayay, soo kuwii caytamayay?
Inaadeer labada dhinacba waa la caytamaya, ayagu xadiis qaboojiyo hawdow Qaboojiyo hawdow, idhegeyso, idhegeyso.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi waka waka waka.
Adigu hadda ma waxaad u gogol xaadhaysa ii kaadi
Baarudu soo qabo, baarudu soo qabo.
Balaar boyntiga ugu dambeyn aan ka hadlaya taa dhameeye. Inaad qaboojiyaado mid baan kuu sheegayaa. Haddii adigu Majeerteen aad u socotidna in adeer Majeerteen de waad sidaad u maagi kartaa oo sidaad ugu gardaroon kartaa. Haddii aad in adeer reer Dhulbahanta inay gudihiisa sacayaan adigu gogol xaadhaysana, in adeer sidii shalay oo kale ay noqonaysaa. In adeer xaqiiqdu waa intaa weeyaan, ma garata?
Haye.
Waayo eeg, qofku tolkaa marka aad caydo uu kaa leexdo oo aad caydo uu kaa leexdo, dee berritoola isaguna uu ku soo caayaya, ma garata?
Waa garta.
Marka xaqiiqda laga hadlo weeyaan. Marka in adeer haddii
Islaam maaha miya? Garado su'aal baa ku weydiinaya, ogaadinku islaam maaha miya? Waa tan.
Garaad maya, ii kaadi. Qabiiladan kale ee nala dhex cararaysa amba inta halkaa inaga dhigtaan in adeerow, haddii idinku aad wadaan in Dhulbahanta gudihiisa uu iscaayo oo aad jifooyin Dhulbahanta ka mid aad caydaan, ilma adeerayaalow, in la iscaayo haddaad u gogol xaadhaysaan, taasi waa meesheeda oo waa hadal la gartay. Haddii aad idinku reer u socotaan kale oo Dhulbahanta ka baxsanna, ilma adeerayaalow, dee hadalka caddeeyo, reerkaasaanu doonayna inaanu cayno dhaha. Waddaa isiitin adeer, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Sida Khaalid.
Haa, horta hayr maanu inaa rish Inaa arrinta hayr baan oranaya ish.
May.
Khaalid, hal mar waa degaya.
Waryaa.
Waa kuma?
War waa jaacali kaara iga leexid meega bal.
Kuwaasaan caayana.
Wareere.
Uma soconno Dhulbahante.
Hagarow, bal noo kaadi dee.
Uma soconno.
Axmed Garaadka quusanaya ugu daran ba.
Waxaa weeye wixii Majeerteen u niikinayaan annagu caayana.
Waryaa, noo dhiiba meeganiyo.
Soo garaad bal.
Axmed Falastiinow, dhegeysta, wax yar muur gala. Waaya nimayow, dhegeysta haddaba. Nimayow, qaboojiya Hawd anigu waxaanuu ku socdo saakoo dhan ma garanayo iyo reeraha u caayiyo, laakiin qaboojiya waa idiga saxan yahay. Runta lagama gabadoniyo, runta Dhulbahanta waad ka carartaa. War si wacan ma lay maqlaa?
Sida garad, sida, sida, sida.
Niyow, qaboojiye Dhulbahanta waad ka
Inaan jaawaca weliba waa ku horumarinayaa wallaahi, ilaa mustaqiimka la wada tugsado saasaan ku wadayaa, wallaahi saasaan ku wadayaa inaan soo ma khaldanin.
War muur
Ilaa mustaqiimka la qabsanayo oo dhunkashadan iyo waxyaalahan dabaqoodhinimada laga baxo. Sida.
Niyow, Axmed Garaadkan Horta ciid casri Qalbadaa wada madow.
Sida. Sida weeye. Waa runtaa inaad sida, sida.
Niyow, inaadeer anigu Axmed ninkaa qaboojiye 12-ka saaka dad buu caayiyey, wuu ku khaldan yahay, waa qodob. Laakiin niyow, waxaad ogaataan Dhulbahantow, ninkaa waad ka khaldantihiin. Waa sabaynaya waxaad kaga khaldantihiin. Wanow ninkaas wuxuu idin leeyahay adeer macaan Warsangeli waa nin ina Hartiya, Majeerteenna waa ina Harti. Adeer markaynu caayanay anaa caayey, duulanaa caayey, nin kasta qol buu ka soo furtay. Waxa weeye in adeer macan dadku haynoo sinaadeen. Su-aashuu idin weydiiye waxa weeye, war waxaa shalay aad uga guban weydeen Warsangeli ee maanta aad Majeerteen uga gubanaysaan maxay tahay? Macnaheedu ma aha inaan ku raacsanahay Majeerteen in la caayo. Macnaheedu ma aha inaan qaboojiye khalad ku raacsanahay, laakiin su'aal buu idin hor dhigaye. War calaamatu su'aal baa idin saaran, ama ka jawaaba ama naclaa hooyadii ku yaala ninka futada weyn kala taga.
Oredha. Oredha, waan salaamaya horta. Salaamu calaykum.
Inaad ikaadi, qalasow ikaadi, qalasow ikaadi. Haddaan idin yimin adeer, shaqan ku jiraa, laba eray.
Waa ha dhamaysta, ha dhamaysta, ha dhamaysta inaad sida garad.
Nimayow, haddaba waxaan usoo daadegayaa qaboojiye. Origo qaboojiye garac maaha, tumaal tumaal dhalayna maaha. Waa nin Dhulbahantaa, waa nin Shirshooraa, waa nin Garaad Faaraxa, waa nin Garaad Cabdallah, waa nin Axmed Garaada, waa nin Aadan Axmeda, waa nin reer Hagara. Adeer macaan kamuu dhalan gidaar. Axmed Garaad way ku khasban yihiin inay difaacaan haddii shakhsiyaddiisa toos loo soo weeraro. Haddaba maxaa meesha yaalla? War qaboojiyo, nacallaa ku dhalay, adiguna dadka tolkaa aad ku adeedoonaysay 12-ka maanta aad meesha ku hayso, hooyooyinkiinbaa halkaa lagu fururinayay. Warna adeer, dad tolku kaama qabto.
Waa dhaqan xumo, waa edab darro aad meesha la soo fadhiisatay.
Waa runtaa inaad, wallahi waa runtaa inaad, wallahi waa runtaa, sii daa.
Islaamo eedooyinkaa iyo tolkaaya baad maanta halkaa qol u furantoo leedahay aabbaha baa la qabtay, eedadaabaa sidana.
Waa
War waxaas tolkaa ma qabto.
Inaad way naga xanaajiyeen, inaad iga inaad wallaahi bilaahi tala, sii daa.
Anigu hadalka
Sii daa, wallahi inaad waa ku khaldanahay, wallahi waan ku khaldanahay, oo bilaahi waan ku khaldanahay, sii daa inaad.
Haddaba maxaan leeyahay Dhulbahante? War Dhulbahantow, ninkaa mid baad xaq ugu leedihiin. Xaq waxaad ugu leedihiin inaad ku tirahdaan wuxuu khalad uu ku socdo. War waxaas waa khalad, waxna qabta ma aha, jooji khaladkaa, waa inaad ku tirahdaan. Inadeerow, hawl ka weyn baa inoo taalla, cay inooma taallo, aflagaada inooma taallo, tolaynu kala gurnaa inooma taallo. Xaq baad ugu leedihiin, laakiin inaad futo weyn soo hor dhigtaan, adeer wuu idiga dharbaaxayaa. War jaacsi hadduu kula soo aadaan ka dharbaaxniyow, jaacsi aad iska daaye. In Cali Kaar hadduu futo weyn kusoo hordhigo, isagiyo wixii uu wataba ka dharbaax. Hadalkani oo lagama sinaysto. Adiguna or tolka kala tag naacdan iyo aflagaadadan iyo dhaqan xumadan